Maantana mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay shan faa'iido oo aad ka helayso haddii aad ku qubaysato biyo qabow, weliba subaxi hore. Ku qabaysiga biyaha qabow subaxi hore ayaa waxaa la ogaaday inay leeyihiin faa'iidooyin fara badan oo caafimaad, taas oo ay sababayso qofka markii uu ku qubaysto biyo qabow in jirkiisa uu stress galo. Stresskaas jirkaaga uu galayo waxaa lasoo deynayaa dheecaano ka jawaabayo stresskaas. Taas ayaana waxay keenaysaa inay hurdada ka kiciyaan habdhisyada kala duwan ee jirkeena. Habdhisyadaas markay hurdada ka kacaanne waxay shaqadooda ay u qabsanayaan sidii loogu talagalay. Taas ayaana qofka bini'aadanka u ah wax faa'iido ah. Si aad ugu qubaysato biyahan qabow hore, qofka waxaa wanaagsan inuu ku qubaysto biyo qandac ah oo isku bilaabo. Markaa biyaha qandac isku bilowdid kadib aad u bedelato biyaha aadka u qabow, adigoo markaas ku qubaysanayo muddo 30 second ilaa 1 daqiiqa ah. Si tartiib tartiib ah ayaadna ula qabsan doontaa ku qubaysiga biyahaas qabow, adigoo gaari doona 1 daqiiq adoo ku qubaysto, 2 daqiiqo. Waxaana wanaagsan wax walba inaad si tartiibtaas ah aad ku bilowdo ama aad ku wado. Markaad 30 second ama 1 daqiiq ku qubaysato, jooji. Haddii aad ku laabo karto, haddana ku laabo, sababtoo ah qofka markuu biyaha qabow ku qubaysto wuxuu dareemayaa kabaabyo jirkaaga dhan, kabaabyo ayuu noqonayaa, adiga dhan aad ayaad maaragtay dhaxan ayaad dareemeysaa. Marka qofka ma usii dulqaadan kara. Marka waxaa wanaagsan inuu xeer oo break ka qaato, kadibna uu ku laabto. Faa'iidada koowaad aad ka helayso biyo ku qubaysiga biyaha qabow ayaa ah in habdhiska difaaca jirkaaga ay sare u qaadayaan, ayagoo unugyada ama cellsyada uu leeyahay difaaca jirka ee jeermisyada la dagaali kala duwan sare u qaadayo, sida monocyte, T lymphocyte iyo T helper intaba ay sare u qaadayaan, iyo T suppressor cells, ayagoo markaas saddexda hore ay difaaca jirkaaga ay burburinayaan waxyaabihii soo galay, jeermiskii lamidka ahaa. Sidoo kale T suppressorkaas ayaa ayadan waxay kaa caawinaysaa haddii saddexdaas ay si qalad ah wax u burburinayaan inay kaa celiso. Marka waa habdhis isku dheelitiran. Faa'iidada labaad ayaa ah in ay kaa daaweynayaan depressionka ama isku buuqa, isku walwalka iyo waxa lamidka aad uga fiicnaanayso, sababtoo ah qofka markuu biyaha qabow oo ku qubaysto waxaa lasoo deynayaa dheecaan loo yaqaano adrenaline, kaasoo uu soo deynayo qanjir laga helo kelida korkeeda. Dheecaankaas markii lasoo deeyo, qofkii wuxuu noqonayaa niyadiisa ama moodkiisii wuxuu noqonayaa mid aada u sareeya, waxaana kaa yaraanaya depressionkii, stresskii iyo wax lamidka ahaa. Sidoo kale wuxuu qofka noqonayaa qof oo focus ka saari kara ama wixii loogu talagalay maalintaas aad iyo aad wax uga shaqey kara. Sidoo kale waxaa noqonaysaa qof firfircoon oo soo jeeda oo shaqadii loogu talagalay qaban kara. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay ku qubaysiga biyahan qabow ayaa ah in aad ku caatoobayso, sababtoo ah markaa biyo qabow isku shubto waxay kicinaysaa ama hurdada ay ka kicinaysaa dufanka loo yaqaan brown fat ama dufanka oo guduudan. Taasaa marka waxay keenaysaa dufankaas guduudan markuu jirkaaga kusoo bato in energy fara badan la gubo, sidoo kale in metabolismkaaga ama habdhiska jirkaaga uu sare noqdo. Sidoo kale fatkaas guduudan ayaa wuxuu sababayaa in la burburiyo fatka cad ee qof dadka cayilka u keenay caloosha iyo meelahaas ka galo, sababtoo ah 100 garaam oo fatkan ah ayaa wuxuu burburinayaa 3400 kilo calorie. Marka waa wax aada u muhiim ah oo maalintii intaas ma burburi kartid. Ku qubaysigaas marka wuxuu kaa saacidayaa haddii aad tahay qof alamiiteeyo ama gym aad ama diet ku jiro, biyahaas qabow waxay kaa saacidayaan in aad burburiso energy badan maalintaada. Faa'iidada kale ee afraad uu leeyahay waxaa ka mid ah ku qubaysiga biyahan qabow in jirkaaga ay ka yareynayaan caabuqyada kala duwan, khaasatan caabuqyada jilba xanuunka, kalagoos xanuunka iyo waxa lamidka ah, sababtoo ah markii biyahan qabow ah ku qubaysato waxaa hoos u dhacayo caabuqyada jirkaaga ee ku jiro. Sidoo kale waxaa lasoo deynaya waxyaaba kaa yareynaya caabuqyadaas. Taas ayaana waxay keenaysaa qofkii inuu dareemo xanuunba xanuunkii inuu ka yaraaday iyo inuu dareemo inuu qofkii nafisay. Faa'iidada shanaad ayaa ah haddii aad ka mid tahay dadka alamiiteeyo oo ama ordo ama biraha qaado, in recovery ama nasiino fiican aad ka helayso ku qubaysiga biyahan qabow, sababtoo ah waxay kaa yareynayaan muruqihii aadkii aadka kuu xanuunaya ee ku babararnay ayay kaa yareynayaan. Marka ku qubaysigaas haddii aad tahay qof alamiiteeyo aad ayuu kugu fiican yahay. Waxaana wanaagsan 2 saac kadib marka aad alamiitada kasoo baxdo inaad ku qubaysato oo aad u sugto muddo 2 saac ah. Sidoo kale waxay sare u qaadayaan in murqahaaga ay dhismaan ama ay koraan. Marka aad ayay ugu wanaagsan tahay haddaa ka mid tahay dadka alamiiteeya ee murqaha raba inay dhisaan.
Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga aas leedahay macluumaadkan aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.